Kadib roobab isdaba jooga oo mahiigaan oo ka da'ayay ilaa xalay toole gudaha magaalada Widhwidh, waxa ay suurtageliyeen inay buuxdhaafiyeen guud ahaanba balliga magaalada iyo weliba deegaamada ku hareeraysan. Intii aanu ku sugnay balliga ayaa waxaanu la kulanay qaybo ka mid ah dadweynaha deegaanka oo islamarkaasi ku sugnaa goobtaasi, islamarkaana u soo daawasho tegay habka uu u soconayo togo, sida ay u galeen balliga biyuhu, iyo weliba markaas iyagoo ku faraxsanaa jawiga macaane ay ku jiraan xilligan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna laga cabsi qabay haraad xoog leh iyo abaar islamarkaana soo food saartay dadka deegaanka. Hase ahaatee raxmaadka Eebbe ayaa u beddelay jawigii saacada kadib sida tan. Dadkaasna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Somsa TV.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad nooga warantaa bal roobka hadda waxaan dhex taaganahay sida muuqata togi Widhwidh oo soconaya.
Si wacan.
Bal ka waran roobka iyo dareenkaaga.
Roobka Ilaahay waa nimceeyey.
Sax.
Barwaaqadu ilaa xalay waa daay.
Sax.
Waad aragtaa balligii dee waa buuxaa.
Si fiican.
Marka deegaan badan oo loo filaya inuu nimcada naxariistan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee waad arkaysaanoo nimco Ilaahay loogu shukriyo ayaa daaday. Balligii intuu leegyahay waad aragtaan, baaxadiisu intaa leeg tahay. Dadku waxaa ku jira jiilaal adag oo aad iyo aad xagga biyaha dadku uga dayrinayo. Waad arkaysaanoo nimcada Ilaahay meel ma jirto. Ilaahay ayaa nimcale, Ilaahay baa gacan weyn, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa yabooh bixiya.
Haye.
Waxaan kurjoogu waad aragtaa, waa qurux, waa kaa ilaa waxaan kula halkaa buuxa.
Ilaa goormaa ku badaalanaysay?
Ilaa saaka waan ku jiro, dee waan iska nimcaysanay.
Waa gartay.
Markaa roobka waxa kuray saako aad loo waa u da'ay.
Haye.
Wadiga arka balligana quruxdiisa ka daaysa saaka.
Ka waran saa ugu badaalatay?
Waa aad buu fiicay, waa buuxaa, waa liqay annaga.
Goormaa kuugu dambeysay xilligaa ku badaalatay?
Kalkii hore, berigii hore roobku daay.
Haye, waaye, mahadsan.
Si kastaba xaaladdu ahaatee, dhanka kale waxaanu la xidhiidhnay tuulooyinka ku hareeraysan degmada Widhwidh oo ay ka mid yihiin Banyaal, Balecad, Balehadhac, Geeddheer, Xamar Lagu Xidh, Dhallaamo Cune, Hurufadhi, Dhilaalo iyo deegaamo badan oo ku teedsan degmadani. Islamarkaana waxay dadka goobtaasi joogaan nooga warbixiyeen in uu markaasi raxmaadka Eebba u helay si habboon, islamarkaana aysan wax khasaaraa noo sheegin. Cabdiciro, Somsa TV, degmada Widhwidh.
Wadharaartaan dowlad dhaline dhahna Khaatumoon ku dhawaaqne. Wadharaartaan dowlad dhaline dhahna Khaatumoon ku dhawaaqne. Ragbadhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr. Ragbadhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqdeen. Qof kastuu dhankaay ka dheelin.
Haye.
Dhaqankeniyo dhaxal soo jiray waa dhulkii badimari jiray.
Kabadhulo.
Waa dhulkii oo dhadi mari jiray.